Kulankan oo looga hadlayay doorka haweenka gobolka Banaadir ay ku leeyihiin doorashada dalka iyo xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed, waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey munaasabadda ururka haweenka gobolka Banaadir iyo hay-adda IISA ee u dooda xuquuqda haweenka Afrika dhinaca ka qayb qaadashada doorashooyinka. Jawaahir Maxamuud Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, ayaa ugu horeyn kulanka daahfurtay, waxayna haweenka gobolka ku boorisay inay siyaasadda dalka qayb lixaad ka qaataan.
Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay waa barnaamij daadejin iyo fahan la rabo inay fahmaan gabdhaha degmooyinka jooga ee maaragtay maalin walbaba ku howlan shaqooyinka adag ee u adeegaya bulshada, dhalinyarada, gabdhaha ah ee aqoon-yahanada ah. Waxaa nala jooga sidoo kale agaasimihii waaxda naafada gobolka Banaadir ee dadka baahiyaha gaarka qaba, gabdho barakacyaala nagu jira, gabdho badanaa jooga oo kala duwan. Waxaa hortayda fadhiya aan ku faraxsanahay inay barnaamijkan ay inoo daahfurto guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Sayne Maxamuud Warsame Xaabsey, ayaa haweenka uga mahadcelisay sida ay uga soo qayb qaateen kulankan.
Waxaa hortiina laga jeedinayay casharo aada u wanaagsan oo aan runtii uga mahad celinayo khubarada gadaasheeda fadhiya iyo dhammaan in qof walbaahi oo soo agaasimay. Marka halkan maanta waxaa u joognaa waxay tahay inaan maskaxdeena shiilno, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee haweenka ah, raggeena nagarab taagan, dhammaanteen garadka bulshada, in aan maskaxdeena isku darno gobolka Banaadir ku nool.
Senatar Mune Cumar Xasan ayaa iyaduna ku dhiirigelisay haweenka gobolka inay awoodda saaraan dhinaca waxbarashada si ay siyaasadda dalka meel fiican uga soo muuqdaan.
Markay wax bartaan inay ku hamiyaan inay waddanka ka tagaan oo ay ka cararaan oo aanay doorashona doonan, xilna doonan, shaqana waddanka ka doonan, laakiin ay ku hamido inay waddan kala tagto oo ay ku noolaato. Waxaan aada ugu boorinayaa gabdhaha, haddaynaan inagu isgarabsiinin, haddaynaan inagu garbaha isqabsan, haddaynaan inagu doonanin kuraasta iyo xilka iyo meesha wax lagu qaybinaya aynaan doonanin, horta waxba inooma suuroobayaan. Aniga iyo Basmo keliya, guddoomiye Basmo, haddaanu yacnaan dhano xildhibaanaanu doonina, intiina halkan fadhida maanta laynkaasoo keliyana aada naga hadhaan, labadeydoo keliya waxaan noqonaynaa dad qaawan oo aan garbahaysanin.
Ugu dambeyn, Basmo Caamir Shakeedi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, ayaa haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, u sheegtay inay isku duubnaadaan, iyaguna ay is aaminaan si ay wax uga noqdaan dalka oo ay fagaarayaasha siyaasadda dalka uga soo muuqdaan.
Maanta waxaan u baahannahay inaan isgarabsiino, inaan ka shaqayno xuquuqdeena iyo wax alla waxaan xaq u leenahay. Madaxda qarankana waxaan rajaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, madaxda hadda dalka hogaamiya, annagana kuwa ismuujin lahaa inaan.
Cabdulahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka, Muqdisho.